Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Galgaduud, sanad guuradii afraad oo maanta laga joogo weerarkii lagu qaaday Soobe, ciidamada ammaanka maamulka Galmudug oo mar kale sheegay in kooxo dhibaatooyin ka wada deegaanada maamulkaasi ay gacanta ay ku dhigeen, ciidamada Amxaarada oo bilaabay dagaal ka dhan ah TPLF, goobo ganacsi oo Soomaali ay leeyihiin oo lagu gubay wadanka Koonfur Afrika, iyo madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi oo mar kale sheegay in dowladda Kuuriyada Waqooyi go-aankooda uu yahay in Mareykanka ay la dagaalamaan. Daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar oo like dheh, share garee si asxaabtaada ay u gaaraan. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa saakay ee ka soconayaan gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay ilaa saakay dhaqdhaqaaqyo culus ay isaga soo horjeeda ay ka bilowdeen deegaanada hoostaga magaalada Guriceel oo dhowaan ay qabsatay Ahlusunna Waljamaaca. Galmudug ayaa waxay abaabuleysaa in ay ciidamo fara badan ay geyso magaaladaasi, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu halkaasi uu ka dhaco. Dadka degan Guriceel iyo tuulooyinka ku dhadhow ayaa gebi ahaanba isaga barakacay halkaasi, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu dhexmara Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor. Tanina waxay noqon kartaa saameyn kale oo ku yeelan karta qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona horey shacabka ku nool deegaanada Galmudug ay sheegeen in waqtigii kan aan loo baahnayn in dagaal uu ka dhaco deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in xaalad dagaal ay gelayso, iyadoona qeybaha bulshada rayidka ay horey u sheegeen in tallaabo kasta looga baahan yahay in madaxda wadanka Soomaaliya ay xaliso. Hase ahaatee, uma muuqato in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay wax ka qabtaan dagaalka Galmudug ka taagan. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa horey waxay u sheegeen in tallaabo kasta oo la qaadayo loo baahan yahay in si gaar ah looga hortago, iyadoona wasiirkii amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo horey uu isku casilay, iyadoona uu sheegay in uusan waqtiga kan uu dooneynin madaxweynaha maamulka Galmudug in la xaliyo khilaafka, taasina oo sababi kartay in ay dhibaato kale ay ka dhici karto. Sidoo kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya saaki ka amanbaxeen halkaasi, iyagoona ku wajahan magaalada Guriceel, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu halkaasi uu ka dhaco. Gulufkani dagaal ee hadda soo wajahay Galmudug ayaa waxaa sidoo kale uu dib u dhigi karaa doorashada aqalka hoose oo lagu waday in dhowaan ay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey waxa uu sheegay in go-aankiisa uu yahay in maamulkiisa uu si gaar ah awoodda ugu badan uu yeesho deegaanada Galmudug, gebi ahaanba Ahlu Sunnana uu meesha uu ka saaro. Hase ahaatee, Ahlu Sunna dhankooda ayaa go-aankooda ama hamigooda ugu weyn waxa uu yahay inay qabsadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Dhibaatada hadda ka jirta Galmudug ayaa sidoo kalena waxaa horey looga codsaday in uu xaliyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay in dagaalkan haddii uu sii socdo dhibaato badan oo dhalin karo, islamarkaana dadka deegaanada Galmudug si gaar ah looga baahan yahay in waqtigii kan ay dhexday u xirtaan in gebi ahaanba xal laga gaaro dagaalka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa noqon kara mid ay dhibaato badan ay soo gaari karto dadka reer Galmudug. Dhinaca kalena, maanta waxaa laga joogaa 4 sano iyadoo qaraxii dhimashada badnaa ee Soobe uu ka dhacay magaalada tani Muqdisho. Sanad guurada afraad ayaa maanta ku beegan tahay markii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017, qaraxaasi oo ahaa qaraxii ugu dhimashada badnaa uguna burburka badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. In ka badan 600 oo qof ayaa naftooda ku waayay, iyadoona dhibaato badanna ay soo gaartay dad badan oo ganacsatada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sanad kastaba sameysa baroordiiq lagu xasuusanayo dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxaasi oo saameyn badan ku yeeshay, iyadoona dowladaha caalamku ay si gaar ah uga hadleen qaraxaasi. Qaraxa 14-kii Oktoobar dhacay ayaa qof weliba oo Soomaali ah waxa uu yahay mid saameyn qalbigiisa ku yeeshay, iyadoona dadka Soomaalida ahna ay si gaara ay u xasuustaan maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 wixii dhacay.
Si kastaba ha ahaatee, qaraxii Soobe kadib waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxyo badan oo waaweyn, sida qaraxii 28-kii Disembar 2019 ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo ay dad badan ay ku dhinteen. Hase ahaatee, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si gaar ah ula socda wax weliba oo ka dhaca Muqdisho, inkastoo aysan muuqanin shakhsiyaadka si gaar ah loogu soo qabtay dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ka dhaca. Qof weliba oo Soomaali ah dhegtiisa ayuu ku maqlayaa inuu dhacay 14-kii Oktoobar. Qof weliba oo Soomaaliyan indhihiisa ayuu ku arkay dhibaatadii dhacday. Hase ahaatee, ma jirto cid si gaar ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ee maxkamadda ay usoo taagtay markii laga reebay ilaa iyo laba shaqsi. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay baroordiiq u sameysa dadkii ku geeriyooday 14-kii Oktoobar. Qof weliba muwaadin Soomaali ah maantoo kale markii uu maqlo qalbigiisa ayaa isbedelaya. 14-kii Oktoobar ayaana ahayd maalin saameyn badan ku dhex leh qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kalena, ciidamada Amxaarada ayaa waxay bilaabeen dagaal ka dhan ah TPLF. Ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay guluf dagaal oo ka dhan ah jabhadda TPLF ee ku sugan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Hogaanka TPLF ayaa dhankooda sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamadooda, islamarkaana ay mar weliba diyaar u yihiin inay ka hortagaan dagaalkan. Tigreega iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee Itoobiya dhex maraya ayaa waxa uu yahay mid saameyn badan ku yeeshay qeybaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in rajada ugu wanaagsan uu leeyahay in ay gebi ahaanba uu tirtiro Tigreeda, islamarkaana awoodda ay noqoto mid isaga u gooni ah. Hase ahaatee, waxaa hadda u muuqanaysaa in xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoona dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda uu sheegay inuu go-aankiisa uu yahay in aada uga fikirayo sidii tallaabo kasta uu qaadayo ay u noqon lahayd mid asiga ka go-an. Waxaa hadda Tigreega la sheegayaa inay goobo fara badan oo dalkaasi Itoobiya ay qabsadeen. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa socday dagaalo kala duwan oo ka dhan ah Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sidoo kale sheegtay in rajadooda ay noqonayso in ay si gaar ah wax weliba isbeddel ah ay u sameyso. Weli warka janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Subscribe saar, like dheh, share garay meel walbo aad joogtid. Goobo ganacsi oo Soomaali ay leedahay ayaa lagu gubay gudaha wadanka Koonfur Afrika. Kooxaha Koonfur Afrikaanka ah ayaa goobo ganacsi ay ajaaniib ay leeyihiin, gaar ahaan Soomaali iyo Etoobiyaan, waxay ku gubeen magaalada la yiraahdo Port Elizabeth oo ku taala dalkaasi Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in magaalada Port Elizabeth ay kamid tahay magaalooyinka Soomaalida iyo Itoobiyaanka ay ku badan yihiin, iyadoona halkaasi la sheegayay in ay goobo ganacsi ay ku gubeen kooxaha burcadka South Afrikaanka ah. Dadka reer South Africa ayaa waxay yihiin kuwo dhibaatooyin badan u geysta dadka ajaaniibta ah ee ku nool wadankaasi. Hase ahaatee, waxay tani u muuqanaysaa in xaalad kale ay gelinaysa dalkaasi Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaanan wax magdhow ahanan ka bixin dadka dhibaatooyinka kala duwan ee ganacsigooda soo gaaro, iyadoona dowladda dalkaasi horey u sheegtay in rajadeeda ay tahay in ay si gaara ay uga hortagto dadka dhibaatooyinka kala duwan soo gaaraya. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku geeriyooday wadanka Koonfur Afrika xilli kooxaha burcad South Afrikaanka ee dil ay u geystaan. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka dhibaatooyinka badan ee inta badan loogu geysto dadka Soomaalida ah. Hase ahaatee, sidoo kale magaalooyinka Cape Town iyo Johannesburg ayaa iyana waxay ka mid yihiin goobaha sida bareerka ah loogu dilo dadka Soomaalida ah. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saaro, like dheh, share garee si asxaabtaada ayna ugu gaaraan wararkeena.